بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigii baa inoo socday aynu shalay bilownay, aynu ku akhriyeynay suuradaha gaagaaban juscadna ku jira. Haddii Ilaahay idmo, intuu Ilaahay inoo qoro, sideed suuradood baynu mari doonaa intaynu waqti aynu ka helno. Waxaynu maraynay suuratu Lmaacuun. Ara'ayta aladii yukadibu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Saddexdaa waxaynu soo qaadanay shalay baynu soo qaadanay. Waxaynu isku xidhnay oo ay tahay inaynu Qur-aanka ku akrino caqiidada iyo akhlaaqdu cilaaqada ka dhaxaysa. Marka waxaynu nidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiini, ma aragtay kii diinta beeneynayey? Haan kuu sheega haddaba tilmaamihiisa. Diintii oo la beeneeyey tilmaamaheedii waxay noqotay fadalika aladii yadcu lyatiima. Maadaam uu yahay caqiidadu shay qalbiga dega oon dadku arkaynin, iimaanku maadaam uu yahay shay qarsoon oo qalbiga ku jiro, Ilaahay uun arkayo, shaygaa qalbiga degay hadduu toosnaadana iimaan baa la yidhaahdaa, midho ayuu leeyahay. Hadduu qalloocsanaado oo diinta diidana gaal baa la yidhaahdaa, midho ayuu leeyahay. Midhahaa uu leeyahay waa qaab dhaqanka qofka. Marka iimaankan qofka u qarsanee laabta ku jira anigu ma qiyaasi kartid, adna ma qiyaasi kartid, Ilaahay unbaa og yaa. Laakiin maxaad arkaysaa? Dhaqankaad arkaysaa. Marka dhaqankaad ku garanaysaa iimaan toosan ama iimaan qalloocsan. Ara'ayta, ma aragtay, alladii kii yukadibu beeneeye biddiini, diinta. Kelmadda diintana waxaynu nidhi si qoto dheer haynu u qaadanno, yowma alxisaabna haynu ku sheegno, diinta lafteedana haynu ku sheegno. Midhihii qalloocsanaaye ka dhashay muxuu noqday? Fadalika aladii yaducu lyatiim, akhlaaq xumo iyo qallafsanaan lagula dhaqmo agoonka, diin la-aantaa keenta. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiini, naftiisa kuma booriyo, dadkana kuma agaasimo masaakiinta in la quudiyo. Akhlaaq xumo soo maaha labadaasiba? Agoon aan loo nixin iyo miskiin aan wax la siinin, maxaa keenay? Ara'ayta aladii yukadibu biddiini. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, qadiyadii kale, aayadda inta ka dhiman, suuradda inta ka dhiman. Qaala jala jalaaluh: fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuuna. Suuradda shalay markaynu bilownay waxaynu labay ka hadashay: diin la'aan, laba dhaqan akhlaaqoo xumi ka dhashay. Maantana waxaynu nidhi qodobka labaad ee ka hadlaysa suuraddu waa salaad la'aan. Iyadna salaad la'aanta, salaad la'aantana iyadna laba dhaqan oo xun baa ka dhashay. Salaad la'aantana maxaa ka dhashay? Iyadna laba dhaqanoo qalloocsan baa iyadna ka dhashay. Labadii baynu maanta ka sheekaynaynaa. Marka faweylu, weyl baa u sugnaaday, waa hoog. Jala jalaaluhu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi balaayaan ku marin. Ha imika haddaad maxay toolay qof yaroo saaxiibka hadduu ku yidhahdo taa kugu dhigo waad arki, de wax way ka filan maysida, waa saaxiibkaayo, laga yaabaa inuu shaah uu kuu qaadayo kuu qaadi waayo, ila waa saaxiibkaayo. Hadduu saaxiibkaa ku hadido wax weyn ma filaysid. Ha xaafadaada nin degan oo askari yar ahoo xidig yar leh hadduu ku yidhahdo waxaan kugu dhigo waad arki doontaana, de horta xidigtaasi macnuun bay samayn, saaxiibkaa way kasii yar culusta, hortalo muxuu kuu maleegayaa baad hoosta ka odhan, laakiin aada u sii baqi maysado, waa xidigdee. Laakiin mid halkani ku taxan tahay wixii cascasaa, xidigo fara badan iyo kuwan maxaa la kuwa gaashaamayaasha sare, hadduu intuu saa kuu soo ego ku yidhaahdo ayaamahan waanu ku daba soconnaa, ayaamahan far baa kugu mudanoo khad baa ku soo galay, salaadan kuu toos bayni, cunto iska daayo, ha talo maxaa isoo galay, telefonkaygii maxaa dhacay, werwer.
Mar walba maxaa kor u qaadaya hadida lagu hadidayo? Mar saaxiibku ah kamaad soo qaaday xidigle, in adeerkaabaa kaa celinda, adba in adeerkaayo xidigle waad haysataay, igala hadal baad odhan kaasa. Laakiin kan faraha badan halkan ay ugu jiraani waad yar hee. Haye, wasiirkii arrimaha gudaha ku yidhi, amaan magacaagu waa nagu fara badan yahay, waxaan aad ku jirtaa waa maxay? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku yidhi, warniyo hedhe, aad buu magacaagu iisoo hormarmaraaya, waa maxay waxaan aad ku jirtaa? Waxba kuma jiro. Aad boodi werwer ma kasii werwer badan tahay ya. Haye, madaxweynaha waddanku hadduu ku yidhahda ka waran, waanu ku afgaran lahanay amaha, ma sii baqaysaa mise ma sii baqaysid? Ha, halkeen tagaa markaa? Maxaa ii hadhay? Dee saan cadaalaha laga baqaana ka war, kuwa ugu waaweyn hadduu kusoo magacaaga meel kusoo qoro ka war, liistada qaa'imada la daba socdo haddii lagugu soo dhejiyo, maca sawirkaaga nadka lagu soo qaybiyo ka war, seed sii noqon iyadna ma ka sii daran tahay? Marka had iyo jeer cabsidaada iyo goodida laguu goodiye ee laguu cagajugleeyaa waxa ka dhaxeeya soo maaha nisbad, hadba qofka kuu cagajugleeya intuu tamar uu leeyahay soo maaha. Haddaba aayadda qur-aankana sidaa ku akri, waxaa tidahdaa faweylu, weylu yaa yidhi markaa? Ma askari baa yidhi? Ma gaashaanlaa yidhi? Ma kii arrimaha gudahaa yidhi? Ma ninkii meesha haystaa yidhi? Ma sacdacdaalihii weynaaye xidiga ahaa ayaa yidhi? Kelmadda weylu yaa yidhi? Allahu jala jalaaluhu soo maha. Marka Allahu jala jalaaluhu agtaada hadduu aad ugu weyn yahay, markaad maqashid ma baqi mise baqi maysid? Allahu hadduu ku yidhaahdo hoog baa kuu sugan, gacan baan ku saari, hadduu Ilaahay ku yidhaha ka war, werwer intee leeg bay leedahay? Waa haddii uu agtaada markii hore hee uu ku weynaa. Haddaba Allahu jala jalaaluhu baa wuxuu yidhi, haddaba faweylu, weyl baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukada. Haddaynu halkaa ku joojinno oynanu macnaha ka dambeeya aynanu ku xidhin, macnahaasi ma toosmaya mise ma toosmayo? Miyuu toosmayaa? Ma toosmayo soo maha? Ma toosmayo. Laa taqrabu salaa soo aayad qur'aana maha? Iyadna halka haddaan ku joojiye ka war, laa taqrabu salaa, Ilaahay baa yidhi, war maxaa u tukan weyday? Ilaahay baa yidhi laa taqrabu salaa, salaada ha u dhowaanina, waana aayad qur'aana, laakiin ma dhammaystirna. Faweylu, weyl baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukada, kuwaasoo aladiina kuwii hum iyagu can salaatihim. Kelmadda xarafka can aada ugu fiirso, aad baynu uga sheekayn doonaa. Can iyo fii wax weyn baa u dhexeeya. Haddii halkaa fii la odhan lahaa, khatar baynu ku sugnaan lahayd. Hadday aayaddu odhan lahayd faweylu, weyl baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukada, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim, markii la yidhi fii salaatihim haddii la odhan lahaa, khatar weyn baynu ku sugnaan lahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwii hum can salaatihim, salaadooda saahuuna, ilooba. Waxaynu nidhi waa dib bay u dhigaan. Duhur xilligii la tukanaya waktigeeda ayay dib casarka uu soo xasuusanaya, halayna duhurna maa tukan ka dabagee, haddaanu cudurdaar lahayn, haddaanu cudurdaar lahayn, ilow iyo haddaanu maxay tahay hurdo haddaanay kaga tegin. Laakiin qof qumanoo soo jeedo salaadii dib u dhiga, dhayalsibay u dhigay soo maaha, saahuntaasu soo hoosgalaya. Haye, salaadii oo la dhayalsado, xilligeedii la saaro oo aan la tukanin, maxay iyadna dhalisaa? Akhlaaq xumadii haddaba eg, salaadii oo laga tago akhlaaq xumaa ka dhalatay. Aladiina weeyi hum kuwaasi yuraa'uuna, istustusnimo iyo nifaaq baa ku jira. Salaada oo la dhayalsadaa oo xilligeeda dib looga dhigaa maxay leedahay? Dhaqan nifaaq weeyaan. Maxay kale leedahay? Wayamnacuuna, kuwaasi waa kuwii diidaya inay bixiyaan almaacuun. Suuradda magaceeda waynu ka sheekeyn doonaa, maacuunkana maanta waxa looga jeedo. Naskaa aynu iminka akrinay waa dembi weyn weyn. Dadka tasarufaadkaa la yimaada dembigaasi diintuu galay, akhlaaqduu galay, bulshada ayuu galay. Mar labaad waxa inoo soo noqotay buu musanifku yidhi, Doctor Fadli Muraad baaraka allaahu fiihi, wakhtigiisa iyo cumrigiisaba kitaabkan wuxuu ku sheegay, mar labaad waxay inagu soo noqotay in ay tahay tawam, mataano in ay tahay tashriica xagga Alle ka yimaada, tashriica iyo akhlaaqda iyo qaab dhaqanku inuu mataano inuu yahay. Uurkaaga hadba iimaanka galaa wuxuu toosiyaa dhaqankaaga, Iimaankaaga dacfigiisa kaa galaa had iyo jeer wuxuu taabtaa dhaqankaaga adiga. Dhaqanku markaynu leenahay, markaa bulsho markaynu leenahay, waa inteenan iyo in lamida oo dhaqankoodu isku biiray ayuunbay bulshadiina ay noqonaysaa. Hore suuradda waxaynu ugu soo bilownay, saynu sheegnay, caqiidadii oo qalloocsantay iyo dhaqan xunkii lagula dhaqmay agoonka iyo masaakiinta oo aan wax la siinin. Maantana waxay nala gelaysaa salaadii, salaadii oo ah diinta lafdhabarkeedii, daacada iftiinkeedii. Si toosa ayay ugu xidhan tahay adiga iyo hadba inta aad Ilaahay cilaaqa aad la leedahay. Ciyaarta aad ku ciyaarto, dhayalsiga aad dhayalsato, salaada aad dhayalsataa, khatarta weyn ee ay leedahay munaafaqnimay kuugu horseedaysaa, walciyaadu billah, Ilaahay naga ilaaliyo, ayay kuugu horseedaysaa. Munaafaqnimadu hadday ummadda ku badatana waad malayn kartaa nifaaqu inta meeleedu uu galana wuu inoo sheegi doonaa musanifku, iyo wuxuu weliba inoo sheegi doonaa inta meeleeda istustusnimadu ay gasho. Labadaana waa ku dheeraan doonaa. Ilaahay aayadda wuxuu inoogu sheegay suuradda: faweylun baa u sugnaaday lilmusalliina, musalliinta, aladiina kuwaasi hum iyagu can salaatihim salaadoodii saahuuna iloobay. Marka ilowgaa kan maxay nidhi? Akharuuhaa can waqtihim, waqtigeedii bay ka saareen ama way ka tegeen weeyaan. Weylka halkaas wuxuu markhaati u yahay buu yidhi musanifku dunuubta waaweyn, dembigan la galay, yacni goodigan Ilaahay uu goodiyey ma wax yar baa? May, dembigu Ilaahay ku goodiyey waa dembi weyn weeyaan buu Ilaahay u jeedaa. Nacam, waaya waktigeeda oo dib aad uga saartid, dhayalsi aad dhayalsatid, jeejees aad uga tagtid, haddaad muran uga tagtidna iyada waaba gaalnimadii caddeed oo maxdiga ahayd maxotoole weeyaan. Saxiixaynka waxaa ku soo arooray salaada qofka dib u dhiga waktigeeda isaga oo ku ciyaaraya oo salaadii dhayalsanaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiqi. Salaadiiyo xilligeedii aad kas uga saartid, waxba dhib iyo dhibaatana aanay ku haysanin, waa salaada munaafiqa buu nebigu sal slam. Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, saddex jeer buu nebigu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Yajlisu yarqubu shamsa, waa iska fadhiyaa, cadceeddii buu daawanahayaa, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaani, iyada oo inay sii dhacdo laba gees shaydaan dhexdii ka sii dhacaysa, markaasuu is idhaahdaa haddaba wataa salaaddii casar buu jeedaa, salaaddii casar baa baxaysa, iska fadhiyaa, wuxuu arkayaa salaaddii maqrib oo cadceeddii oo sii hoobanaysa. Faqaama, markaasuu sare kacaa, fanaqara arbacan, markaasuu sida maxay tole diig biyo cabaya oo kale afar jeer qudh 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 ka siiya, afar rakcadood, yacni dedejin baa loo jeedaa. Laa yadkuru llaha, kuma xuso, fiiha, salaada gudaheeda Ilaahay, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Sawirkaasuu nabiguna siiyey sala allahu calayhi wasalam. Salaadii iska fadhiyaa, casar way ka bixi rabtaa, cadceeddu markay sii dhici rabto ayuu deg deg sidii diig biyo cabaya oo kale afar gaw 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 intuu kaga siiyo, Ilaahayna maba soo hadal qaado. Salaatu munaafiq buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sahwiga halkan looga jeedo buu yidhi sahwiga fi salaati maaha, ee waa sahwun can isalaati, waa markii lahaa oo markaa lahaa caynka iyo fa'da kala duw. Hadday aayaddu ahay leed fawaylun lilmusalliina aladiina hum fii salaatihim, gebigeenu salaadda ma ku ilownaa mise ma ilowno? Salaadda intaynu ku jirno dhexdeenna ilowma inagu dhaca mise inaguma dhaco? Waa inagu dhaca. Waajibaadkeeda, sunankeeda, hay-aadkeeda qaar baynu arkaanteeda xataa maxay toole ka tagnaa. Ta ugu darane afartaaba ka daran, khushuuceenu sidee buu ku yahay salaada? Soo iska wagash wagash maaha laftiisa, khushuuca laftiisa wagash ma wagash wagash leeyi. Markaa de salaad dhammaystira waayo ninka inagu odhanaya aniga taydu sahwiba ima galo, waayo qofka ku bareeri kara odhan kara ilaa man raxima rabbuka mooyaane. Maqsuudka halkan markaa sahwigu salaada dhexdeeda maahe, waa cani salaati, salaada gebigeedii buu ka tegaya, iyadiibu waktigeedii ayuu maxay tole dhaafinaya. Farqiga halkaa u dhaxeeyana waad maxay tole waad arkaysaa, way kuu caddahay oo de inaan loo jeedin asahwa fi salaana axaadiistii nabiga inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Nabiga waxaa ka sugnaaday fi sixaaxi wasunan, waxaa ka sugnaaday inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam salaadaha qaar isaga laftiisu hilmaamay isagoo tukanahaya. Marka ma qafluu ku jira nebigu markuu salaada tukanaya? Xaashaa lilah, ambiyada Ilahay qaflo kuma dhacaan. Iskaba daa iyaga oo soo jeeda e markay jiifsadaan baanu qalbigu nebigu jiifsan. Soo xadiiskaana ma haysid intuu nebigu jiifsaday salaad soo umuu qumanu iskamuu tukanin weyse la'aan. Sow Caashi kumayno radia allaahu canha, rasuul Allah waad igi gam'aye weysaysow.
Caashi ku tiri, fariid bay ahayd Caashi. Markaasay ku tiri, markaasuu nebigu sal slam, Caashaay, indhuhu baan ka gam'aayeen, qalbiga anigu kama gam'a buu yidhi. Bimacnaa qalbiga nebigu xataa fi nawmi ghaafil ma ahaado, iska daa isaga oo soo jeeday, sala Allahu calayhi wasalam. Marka axaadiista imika aynu akhriyayno ee khaflada ee nebigu ku iloobay salaada, ma khaflo uu ku dhacayba? Xaasha lilah. Maxaad leedahay? Wuxuu nebigu salaadaha ugu iloobay ina uga tegey barid uu ina baraya inaga, macallinba markaa inoo ahaa. Salaad aynu tukanno haddaynu wax ku darno ama wax ka nusqaamino ama si ay inaga noqoto sida aynu u kabi lahayn, waa mucallimun faqiih ina baraysa salaada aynu dhamaysto, macnaha halkaa la tag. Laakiin nebigu waa dhoohanaa isagoo tukanaya, xaasha lilah. Qalbiga yaana marnaba kusoo dhici. Nacam, waaya. Halkan wuxuu yar geli doonaa musanifku, maadaam salaadii uu ka hadlay, fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna uu leeyahay, wuxuu geli doonaa halkan axkaamu sahwi fi salaa, axkaamta sahwiga ee salaada la soo xiriira. Tafsiirka Qur-aanka marka laga hadlahayo, culamadii mufasiriinta kutubta tafsiirka qortay, waxaan isweydiiyaa haddii uu tafsiirku yahay xaraf xaraf la saarayo, hadduu tafsiirku yahay xaraf xaraf la saarayo oo la odhanayo faweylun weyn baa u sugnaaday lilmusalliina inta tukatay, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggooda saahuuna dib uga dhigay oo dayacay. Hadduu tafsiirku yahay xaraf xaraf lagu saarayo, kutubtan faraha badan ee dhaadheeray mufasiriintu qoreen maxay intan u leekaatay baan is ilaa tafsiir waxaad arkaysaa 20 mujallada, mid 10 mujallada, mid dhowr iyo 20 mujallada, mid 30 mujallada, 30 mujallad uu mujalladkiiba 500 ama 800 oo page uu yahay. Markaasa waxaa is war waxa intan leegee beekhaanka intan leegi mugga intan leegi, sidaasaa mid walba wuxuu ku odhanaya markuu qoro maba dhammayst gunti Qur-aanka maan gaarin buu mid walba ka odhanaya. Hadda muqadimadiisa markuu kuu sheekeynayo waxbaba fartuun baan ka taabtay buu ku leeyahay, fartuun baan ka taabtay Qur-aanka muggiyo ku jirahay. Marka waa maxay? Kitaabka Ilaahay waa ballaadhan yahay, xaraf xarafkan laguu saaraya af Carabigaa lagugu soo dhaweynayaa maadaama aad acjami tahay oo carab ahayn dee. Marka culammadu juhdigan ay gelinayaan waa maxay? Faweylun holaag baa u sugnaaday lilmusalliina. Car adigaa lagu rabaa in lagugu soo dhaweeyo maxay? Afkaaga in lagugu soo dhaweeyo Qur-aanka. Laakiin tafsiirkii Qur-aanku xarafkan xarafka la saaray waa ka mug weyn yahay, waana ka durugsan yahay, waana ka ballaadhan yahay. Waad arki doontaa. Halkan wuxuu galay musanifku raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasic axkaamu sahwi, maadaama uu yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, saahuuntii buu inooga sheekeynaya. Haddii arkaanta salaada arkaan ka mid ah haddii aad ilowdid adiga oo tukanaya, fard min alfuruudna shaaficiyadu way isticmaashaayeen, sujuudul sahwigu kuuma kabayo. Haddaad ka tagtid maxay salaada maxay rukni arkaanteed, rukni maxaa ka mid ah? Faatixadu waa rukni, istaaggu waa rukni, rukuucdu waa rukni, ka kiciddeedu waa rukni, sujuuddu waa rukni, ka kicidda sujuuddu waa rukni, ku noqoshada sujuuddu waa rukni, mid walbana in lagu tuma'niina waa rukni. Hadihi arkaanu sala. Ha kaftamin hadda, iska toosi salaadaada. Intaasi arkaan iyo faraa'idna, furuudna, faraa'idna way dhahdaan shaaficiya, arkaanna axnaaftii waxbaa isticmaal. Ma ku dhacatay hadda? Intaas maxay kuu tahay? Arkaan bay kuu tahay. Arkaantaa rukni ka mid a haddaad ka tagtid, iska sii wado uunoo sujuudu sahwi baan ku kabi, kuu kami mayso, salaadii kuma jidho, kuma jidho. Ku adkaya halkaa weliba, salaadii kuma jirta halkaa. Hadda fiiri, had waa salaadii ku soo celi, rukni baad ka tagtay oo maxay toolay kaa maqan waay. Taa aad aad u xasuuso, wanaad ku soo celisaa oo aad iyo aad ula socotaa waay. Waxaad ka tagtay laakiin haddii uu yahay sunna oo kale, sunna haddii uu yahay oo kale, ruknigu sujuudu sahwigu wuu kuu kabi karaa. Iminka waxaynu tukan salaadii duhur buu imaamkiina tukiye, soo maha? Ataxiyaadkii labaad, ataxiyaadkii dhexe, kii dhexe, ataxiyaadka hore muxuu yahay? Sunna, laysa ruknan. Imaamkii wuu iloobay, uu iska kacay. Muxuu u kacay? Ragcaddii saddexaad buu muxuu tala u sara kacay. Inagu maxaan samaynaynaa? Ya waan raacayna. Qaar baa maxay yidhahdaan? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Uu sii fadhiya isagu, subxaan Allah buu yidhi. Muxuu rabaa inuu soo imaamku inuu soo celiyo. Shaaficiyadu waxay qabtaa hadduu soo celiyo salaaddu way ka burtayba. Imaamkaagii salaadiisii wadiga lugooye. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah.
Laanna maxaad ka wuxuu ka tegey waa maxay? Sunnuu ka kacay. Wuu iska dhammaysan saddexdiisa, iska tukani, tii afaraad buu tukani, wuu iska ataxiyaadsani. Markuu dhammaysto unbuu laba maxay tolay uu daba dhigi doonaa. Heshiisna laguma aha hadduu soo noqdo oo istaaggii uu ka soo noqdo oo uu fadhiisto inay salaadu burayso. Shaaficiyada qabta, laakiin jumhuur fuqahaa ma qabaan salaadu inay ka burayso. Shaaficiyada halkaa ku noqota hadda, aadda fiiri, hadda shaaficiyadu baa qabta ku adag weliba, laakiin waxaa soo warinaya jumhuurka Ibnu Cabdilbar. Ibnu Cabdilbari baa soo naqilaya inay jumhuurku inay qabaan inaanay salaadu aanay buraynin haddii uu maxay tole uu soo noqdo. Wuu soo noqdo, wuu tukaday, intuu yar istaagay ictiyaar, haddana atixiyaadkii u soo noqday. Adiguna Shaafici baa to waxaad qabtaa inay salaadii maxay tole ay ka burtay, isaguna wuxuu aaminsan yahay inaanay salaadii aanay ka burin. Hay, maxaad samaynaysaa? Ma isku laynaysaa masaajidka? Namaa tukanin, naga hor dhaqan ma odhanaysaa? May fahma khilaafka culammadu dood maxay tole ma dhaliyo. Taana aada ugu fiirsanaada waay. الله المستعان وعليه تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي القدير. Waxyaaba waxaa jira aan maxay tole sahwigu xataa aan u baahnayn sujuudu sahwi aan u baahnayn, sunanka ayaa maxay tole la yidhahda. Yani halkii aad odhan lahayd subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer baad mar keliya tiri subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim halkaa odhan saddex jeer baad mar keliya aad maxay tole aad tiri. Hadihi sunan, hadihi waa sunan, uma baahna hataa maxay sujuudu sahwi xataa maxay tole kaagama baahna. Waay, goormaa sujuud sahwiga la galaa? Ma intaana salaamo naqsan mise marka aad salaamo naqsatid? Ya intaana salaamo naqsan. Hadda saddexdan xadiis bay dhegeysta. Amaa maxalu sujuudi, sujuudka maxalligiisu waxa weeye xadiidkii Ibnu Buxayna ayuu ka yimi. Sallaa nabigaana tukay sal slam laba ragcadood buuna tukay, uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, ma u fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkii way la kaceen. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadiisii dhammaystirtay, sajada sajdatayni, laba ragco, laba sujuud buu sujuuday, wa huwa jaalisun, halkiisii isagoo fadhiya. Waa qabladii. Bukhaariyo Muslim baa taa soo saaray. Iyo xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf cinda Axmed wabnu Maaja watirmidiy, Tirmidina waa saxiix buu yidhi. Qaala samictu, waxaan maqlay rasuul Allah sal slam, nabiga oo leh: idaa shaka, hadduu ka shakiyo, axadukum, axadkii salaada, falam yadir, oo uu garan waayo ma mid buu tukaday mise labuu tukaday, falyajcalhaa waaxidatan, mid ha ka yeelo. Waa tukatay ragcaddii labaad baad shakiday, talaba tii koowaad mise waa tii labaad, shaki ma yimid ba, maxaad hubtaa inaad horta mid tukatay. Ta shakigu galay waa ta labaad, taad hubtay ta labaad ka tag. Ibni cala alyaqiin, yaqiinkaad hubsatay uun ku maxay tole ku salee. Waidaa lam yadri ithnatayn, ma labaa tukatay mise saddex baa tukatay, labada u yaqiinka qaado. Ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay, keebaad qaadan yaqiinka? Saddexdaad qaadan. Uma yasjud, ha iska sujuudo, idaa faraga, hadduu dhammaystirto salaadiisa, wa huwa jaalisun, isagoo ataxiyaadkii u fadhiya, qabla an yusallima sajdat, qabla an yusallim, intaanu salaama naqsatan sajdatayn. Marka labada xadiisiba maxalligooda muxuu ku sheegay sahwiga qabla intaan la salaamo naqsan. وحديث أبي سعيد الخدري صدحت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك، هدو شكي، أحدكم، أحدكم، في صلاته، صلاتيسا، فلم يدر، وقرن وايو، كم صلى، إمسuu tukaday، ثلاثا أم أربع، فليطرح الشك، shakiga ha tuuro، جانبا، gees، وليبن، ha ku dul dhiso، calaa ma stayqana, wuxuu hubsaday, saddex buu hubay leedahay. ثuma yasjud, kadib ha sujuudo labadii sujuude sujuudi sahwiga. Goorma? Qabla an yusallima, qabla an intaanu salaama naqsanin. Wa haadaa, saddexdaa xadiisi, daliilun calaa sujuudi sahwi. Goorma? Qabla asalaam. Intaa maynoo dhan tahay? Intaa inagu intaynu haynay dee ashaaficiyatu ha intaasay inagu haysanay. Dhegaysta haddaba. Wawarada, waxaa ku soo arooray, xadiis baa soo arooray, annahu nabigu sajada, sujuuday, bacda salaam, markuu salaam naqsaday kadib. Wa axsabu xadiisku inuu saxiix yahay weliba kaa uu salaamo naqsaday nabigu, xadiisu Dulyadayn, ha وهو حديث ذو اليدين وحديث ابن مسعود الثابت في الصحيحين وغيرهما غير أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر، maalin buu Nabi Maxamed tukaday salaadii duhur, ummadda tukiyey. Imisuu tukiyey? Khamsan, shan. Duhur imisay ahayd?
Afar soo maha? Imika waa kuwan imika wax walba qaaligaroobay, iyadu weli bay qaaligaroobay soo maha? Ma fi khamsa sita, ma fi sicr barar fi salaa. Khamsan, shan buu tukiyay nabigu. Faqiila lahu, nabigaa lagu yidhi, salaaddii waxbaa lagu daray, afar baanu ku ogeynay, salaaddii edebta eeg, waxbaa lagu daray bay yidhaahdeen. Qaala laa, may buu nabigu, wamaa dalik, oo maxaa dhacay buu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen sallayta khamsan, shan baad nebiyowna tukisay sala allahu calayh wasalam. Fasajada sajdatayni. Goormaa loo sheegay inuu shan tukaday? Markuu salaamo naqsaday kadib ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam. Fasajada sajdatayni, labuu tukaday bacdamaa salla, markii uu salaamo naqsaday. Wa ilaa kulli saddexdaa xadiisee hore iyo xadiidka dambe Cabdullaahi bni Mascuud, mid walba madaahibtu way ku kala baxeen min ahli lcilmi. Maxay qaar yidhahdeen marka? Litakhyiir, khiyaar baad leedahay, ama qabla salaata ka horeeya la kaalay ama bacdiga maxay toolay la kaalay. Qaar culammadu waxay yidhaahdeen haddaad salaada maxay toolay wax, subxaan Allah, haddaad salaada wax ka nusqaamisid qabla intaana salaama naqsan la kaalay, haddaad wax ku dartidna bacda. Waxay qaadanaya xadiidkan dee salaada waxbaa lagu darayda ayay maxay toolay qaadanaya. Halkaa sheekhu sahwigii ayuu kaga baxay. Waaya, fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Maxaa ku xigay? Maxaa ka dhalanaya salaad oo la dhayalsado? Horta salaada iyada xukunkeeda, xukunka salaaddu waa maxay? Ha, waajib soo maaha? Waay, qofka ka tagaana xukunkiisu waa maxay? Taariku salaa, taariku salaa xukunkiisu waa maxay? Ya kaafir, waa kaafir. Kaafir millada uu kaga baxayo, kufrigii millada uu kaga baxayo, diinta uu dibadda ka istaagayay, mise kufrun duuna alkufri? Ha, aw xanaabiladii, raggii xanaabilada meesha maana joogin. Ficil xanaabila, xanaabila weyn kaafir. شوف الحنابلة، أحمد بن حنبل، هذا مذهب الحنابلة. الحنابلة waxay qabaan xadiidkii nabiga qaatay sala allahu alay wasalam, man taraka asalaata faqad kafar. Warka macad yahay, man lilcumuumi ma tahay mise maaha lilcumuum? Marka usuulka la dhiganayo man iyo ma, man iyo ma maana xuruuf alcumuumka maanay ahayn. Man taraka asalaata, salaada qofkii ka taga, dhayal uga tag ama uga tag juxuud iyo muran aad ka qabtid, cumuum wey, faqad kafar. Hada Axmed Ibnu Xambal, qowlkaas Axmed Xambal qaba, waa madaahibi ahli sunnati almuctabar. Marka salaaduu ka tegay, marka qowlka Axmed ibn Xambal la qaato, macnihiisu waa maxay? Diintii dibadduu ka joogaa. Maxaa ka dhalanaya diintuu dibadda ka joogaa? Xaajadu way ka furmaysaa, ilaa gabadh muslima gaal ma qabi karee. Ma isagaa furaya? May, kumaba lahaba maxay tole kelmade, ma gaal baa qof muslima kelmad ku leh? Halkaasay kaga furmaysaaba mubaasharatan. Tafriiq baa la, yaanu kuu dhawaanin, yaanu ku taaban, yaanu ku tuutuujin baa la leeyahay. Ka fogo, wax gaal buu noqday, halkaa ka istaagto. Hadda fiira, ka xijaabo, waa waxba isku hadda waa xaaska. Man taraka salaata faqad kafar, waa laga furaya. Furud maahina, tafriiq baa, tafriiq ila furudda waa qofka la ixtiraamayo, la xurmaynayo. Fahamtum? Kow, haye, hadduu dhinto masaajidkeena loogu keeni maayo, lagu tukan maayo. Hadduu iminka halkaa nin Chinese ku baktiyo, maynu ku tukanaynaa? Kana waa lamid baa laleeyahay, hayaanigu noo soo geli masaajidka. Halkee lagu aasaya? Xabaalaha muslimiinta? May, buurahaasaa looga raadinayaa meel god lagu tuuro. Ha, maxaa idiin dhiman? Dhaxalkiisii yaa qaadanaya? Ila waa ti dhaxalka lahaa, laba kala diinihi ma kala dhaxlaane, soo diinta kumaad hayn dhaxalka ku dhiganin. Laba kala diinihi hee ma kala dhaxlaan. Heesoo ka ninka diintiisa kaga tegay, amwaalu baytulmaalka muslimiinta lagu haba shaqa iskuma lihidinba. Ha loo naxariisto, Ilaahay ha loo baryo, loo naxariisan maayo, Ilaahay loo weydiin maayo naxariis, shaqaba isku. Halkaa yaa ku tegay? Halkaa Axmed Ibnu Xanbal baa ku tegay. Soo meel adag maaha. Saddexda fuqaha ee kale ee madaahibta Shaaficiyada iyo Axnaafta iyo Maalikiyada waa jumhuur fuqahaa dhe. Marka jumhuurku waxay yidhahdeen horta waa gaaloobay oo lafdiga loo qarin maayo, laakiin tii uu diinta kaga baxayay maaha, ilaa uu la yimaado maxay? Inuu ka murmo oo uu yidhaahdo diin salaadu waajib maaha.
La igumana laha hadduu yidhaahdo, jamiicu lmadaahib waxay qabaan gaal inuu yahay kaas. Laakiin ka dhayalsada ee ku ciyaara ee mar ee taarika ah, laakiin yaqiinsan inuu Ilaahay hee ku waajibiyey, millada yaan laga saarin bay fuqahada saddexdu yidhaahdeen. Hala soo yarsasabo. Waxaa la yidhi maxay hee ha la xidho, imaamka muslimku meel ha ku xidho, 3 maalmood gudahood ku tuka, hala yaabo towbad, salli salli salli. Hadduu saddexdaa maalmood tukan waayo, quraa bahal bir dheer quurta ha lagaga qabto qoorta ilaa uu tukan waayo, ha lagu wado jiqiiqdiisa ha la maqlo kuwad warma tukani waa tukanaya ayaa daaya ilaa uu yidhaa haye waa tukan waaye, waa la dilay. Dilkaa la dilay baa la yidhi, ma gaalnimaa lagu dilayaa mise xaddan? Xaddan dheh. Waa saddexda fuqahada. Horta in la dilaya shakama jiraba. Ha zake iyadoo baabu zake la maraya baa la yidhi, talo waxaan muslim qof aan tukanin zakada ma qaadanaya? Kitaab sheekh kitaab marinayay, baabu zakaa buu marayay, ma la siinayaa zakada? Markaasuu in aan tukanin intuu qoslay buu sheekhu yidhi, soo nagii baabu salaa kusoo dilnay buu yidhi, ka hakadii naga daba wadaa buu yidhi, soo nagii ninka hawshiisa soo dhammaynay. Sheekh kitaab akhrinayay buu. Hadda fiir, waa la dilayaa. Maxaa lagu dilayaa laakiin? Ma kufri mise xad? Xaddan baa lagu. Maxaa ka dhalanaya? Xaasku waa xaaskiisii, masaajidkaa la keenay, waa lagu tukanaya, xabaalaha muslimiinta lagu aasayaa, yutaraxamu calayh, yutaraxamu, yutaraxam. Fahamtum hada? Haddaba salaadii xukunkeedu sidaa ahaa ee adkayd ee muslimiintu ay saxaabadii Nebi Maxamed ay yidhaahdeen radia allaahu canhum, wax diinta ka mid ah oo in laga tagaa lagu gaaloobayo oon salaad ahayn ma naqaano bay yidhahdeen saxaabadii ba halkaan oo qowlka Axmed bin Xambal sii qabsanaya. Saxaabadii maxay yidhahdeen? Wax annagu xilligii nebigaanu soo gaadhnay camal laga tegayo lagu gaaloobayo tegidda lagaga tegay oon salaad ahayn garan mayo. Waay haddaba salaada sidaa ahayd xukunkeedu halkaa fiqiga joogo, sahwigeediina aynu wax ka sheegnay, maxaa ka dhalanaya? Nifaaq baa ka dhalanaya wax la yidhaha. Haddaba maanta waxaynu geli nifaaqiina waynu ballaadhin, maacuunkiina waynu ballaadhin. In yar ii soo jeesa, in yar soo daasheen ya haye. Aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuuna baa ka dhalatay. Salaad la dhayalsaday waxaa ka dhalatay nifaaq. Sidaasuu naskan aynu maanta aynu kor joognaa u cilaajiyey oo uu u daweeyey mushkilad weyn oo lafdhabar ah oo nafsi ah oo qofka dhaqankiisa taabanaysa. Waxyaabaha waaweyn ee uurkaaga iyo dhaqankaaga taabanaya waa uurkaaga waxa ku jira iyo dhaqankaaga laba kala ah. Afkana waxbaad ka sheegaysaa, dhaqanka uurkana wax kalaad ku haysataa. Waa dulwajhayni, soo ma? Waa dulwajhayni. Marka cilmi nafsiga laga hadlaya waa cudur, waa cudur. Hadba qofkuu la joogu isku ekaysiinaya. Soo ma jirto bahal yaroo hadba meeshay marto jirjir, hadba meeshay martay, soo ma jiro? Nifaaqu waa sidan. Hadduu gaalo la joogo waa sax wey, hadduu mu'miniinta la joogo waa haddii uu hadba aad baynu uga sheekeyn doona. Arriyaaguna nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam sunnadiisa shariifka ah ashirka alkhafiy, shirkiga qarsoon ayuu maxotoole ku sheegay. Waa shaks cudur buu qabaa. Cudurkaasi waa maxay? Waa jirjiroole, waa laba wajiile, waa beenaale xagga dhaqankiisa, mutamalliq. Mutamalliq waxaa la yidhaahdaa dadka maxotoole iska dhisis idhaahdaa, hadba cidduu joogu iska tiirinaya, iska dhisaya. Mutamalliq baa la yidhahdaa qofku hadba qofku hor jooguu rabaa weji qurux badan inuu maxay toole kula arko. Mashaacirtiisu ma fadhido, qaabku u hadlayaa maxay toole ma fadhiyo, waa mujaamil, waa iska dir, waa had iyo jeer maxaa tada daadka israacsii, daadka isdaad raacis. Ha, waa hadba ciddaad la joogtid kasbo. Waa nooc min waa nooc kelmad ma leh, mawqif ma leh, warkiisu ma cadda, badheedh ma leh, wuu habranayaa, intaasoo dhan wuu qarqarayaa, gacmaha dhidid baa ka da'aya, qalbigana waa ka qabowya, wejigana gabax baa ka muuqata. Qof nool maaha qofku. Waa in dhakhtar la dhigaa oo la daweeyaa oo laga saaraa cudurkan, sida dhiigga looga shubo oo kale, si uu u noqdo qof hee sawi ah oo karti leh oo wuxuu aaminsan haba lagu diidee sheegan karahaya. Maxay tole waad qaldan tahay baa lagu odhan, micirkaa soo dubi haddaa xataa qaldantid, warta waad ku qaldan tahay baa lagu odhan, waa laguu toosin. Waan madaxa yar xoqotuba, waan qaldanay, idinkaa saxsan ma maxaa dhici ayuu maxay tole ku leeyahay. Waaya dadkani Khatar bay ku yihiin munaafiqiintu, mujtamaca khatar bay ku yihiin. Waana caado ay u leeyihiin salaada inay ku ciyaaraan, maacuunka inay diidaanna. Bal haddaba wuxuu geli doonaa nifaaqaasi meelo fara badan buu galaa. Nifaaq siyaasiya baa jira. Siyaasiyiinta nifaaqa aad bay xariifin ugu yihiin. Oo waa maxay? Dadka beenu sheeg, ballantaad qaadaha ka soo bixi, hadba mawjadda markaa jirta tiimka maxay isdaad raaci, hadba inta jirta. Dadku maxay doonayaan inay maqlaan? Adigu maxaad doonaysa inaad u sheegtid maaha. Dadku maanta halkeebay hee jecel yihiin ummays adigu. Waa dhaqan weyn oo caan ah, dowladda khatar buu ku yahay, cilaaqadda ummadda khatar buu ku yahay. Waxa la yidhaahdo public opinion, ra'yiga dad, maxay ra'yiga dadweynahana way qaldeeno, marba jiha ayuu maxay tole gaarsiinaya. Deedna maxaa ka dhalanaysaa? Ummadda inuu iska horkeeno, ummaddu kale masaalix noqoto, tiisa uu ka horumariyo, madluumka meesha laga waayo, dadka aan waxba haysan waxba la waayo, gacantuna ay u gasho hadba inta wax haysata, maamulku uu gacanta u galo. Wax ka xun oo bulsho ku dhaca nifaaq siyaasi maxay tole ma jiro. Weliba nifaaqu siyaasadda galaa halkeebuu galaa? Waa meelaha ugu waaweyn ee bulshada looga taliyo, barlamaankii, madaxtooyadii, wasaaraddii, maxaan ka tegey, guurtidana raacay, ha cadhoodaan ku dar. Ha meelaha waaweyn ee ummadda looga taliyo hadduu nifaaq galo, oo nifaaqu maxay tali wuxuu leeyahay afka waxa laga sheegayo iyo danta guudi waxay tahay oo iska hor iska waa nifaaq maxay tole weeye. Aladiina hum yuraa'uun, nifaaqu halkaa nifaaq uu galaa. Nifaaq kale halkeebuu galaa? Saxaafadda nifaaqu ma galaa mise ma galo? Ma galaa nifaaqa mise ma galo? Social mediaha ma galaa mise ma galo? Waa innaga iyo ya ma dhex fadhiyaa mise ma dhex fadhiyo? Yaa ummadda madaxa isku geliya? Ya soo in yaroo gabax qaadatay baa gabax, gabaxda waa inteena zaadka la iskugu diro, gabax hebel madaxa gooso, ha heblaayo madaxa gooso, reer hebel madaxa gooso, xisbi hebel madaxa gooso. Ha kan isagu sidoo odhanayaa maxaa ka keenaya? Waa inta yare, inta yare maxuta wuu galaa. Muxuu doonayaa ninka saxafigii? Muxuu doonayaa? Magac inuu helo, magac buu ku doonayaa. Maxaa imika lahdaa viewers ma la mise lama idhaa? Viewers badan baan leeyahay soo ma? Iyo maxay tolay intaasoo qof baa like ii saartay. Ha followers ma followers ma tiraa, followers ma tiraa. Muxuu doonayaa? Muxuu tirsanayaa? Magac iyo meeshiisu inay ii kala kici. Soo kelmadaa la isticmaalo ma ya qur'aan aan nolol maalmeedka aan ka nolol maalmeedkeena aan taabanaynin, diin nolosheenna aan taabanaynin, ayuu nolosheenna xaqiiqa diintu taabata. Uu qur'aanku sida cagaf cagafta ina dul maraa, deedna aan idhahnaa ilahu baanu isdhiibnaye, kifaaya, sallamnaa amranaa lilah. Qabaxaas muxuu doonaya? Maslaxadan kama leh, xaqiiqadan kama leh, damiirkiisa ma dhowrayo, diintuu aaminsan yahay ma ilaalinayo, xurmada dadka ma ilaalinayo. Wuxuu la shaqeeyaa man yadfac, yaa bixiya. Wuxuu la shaqeeyaa yaa caan ka dhigaya oo dadka maxay tole muujinaya. Wuxuu la shaqaystaa yaad ka aargoosataa, yaad hee kaga aargoosataa weedha ood kelmadda maxay tole ku dirdirtaa. Waxaasoo dhani waddanku ha u gubto, shacabku ha u colloobo, masaalixda weyne inaga dhaxaysa ha la waayo, danka male, isagu waa inuu caan noqdaa. Nifaaq ma tahay mise maaha? Nifaaq ma tahay? Yuraa'uunadii ma gelaysaa mise maxay tole ma gelayso? Markaa nukhbadu hadday kaa xumaato, elite bay gaaladu yidhahdaan, elite inta indheergaradka hadday kaa xumaato oo siyaasaddii nifaaq kaa galo, maalqabeenkii nifaaq kaa galo, saxaafadii nifaaq kaa galo, wadaad iyo wara laba uu galo, hee uu maxay tole uu kaa galo, mujtamace kuwa caafimaad qaba markaa yaa kuu walaalo maxay tole iswataa? Danta guuda idinka dhaxaysaa maxay tahay markaasi? Xaqiiqadii baa la waayey. Xaqiiqa haddii la waayana waa cudurka ugu weyn ee bulsho ku dhaca. Mar maxaa xaqa haddii la waayo? Markaad saa u furtid warkaba waxaad rumaysta haddaad weyda ka war, ood mid walba istaado bal horta iska hubso, horta iska hubso, bal horta iska hubso. Maxaa mujtamacii u nool? Ilaa haddaad hadashaan nebigu wuxuu run ku hadla buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Asalku maxay ahayd? Inay dadku run wada sheegaan, in yarina been sheegto soo maaha, oo inta yaree beenta sheegaysa la daweeyo soo maaha. Hadday markaa mujtamacu ku wada heshiiyaan beenta hala wada sheega ka warrama, ummad walba kuu dhiiba xabad khatara meel allaale meel ay markaa yaad aaminaysaa. Markaa cidda aad rumayn eed leedahay warkan hebel baa yidhi waa ayo, mujtamacii waxaa ku dhacaya waad marayn karaysaa.
Wuxuu musanifku aada ugu dheeraaday anwaacu riyaa waalmuraa'iin, istustusnimada iyo dadka wax istustusa. Wuxuu ka soo qaatay Alghazali. Baabkana Ghazali baa oday u ah. Baabkani waa Ixyaa Culuumidiinki. Shan qaybood buu ka dhigay, kitaabkaad ka arki doontaaye, adaa kitaabka ka arki doona. Shantaaba maxay toole fiiri. Istustusnimo wuxuu yidhi mid gasha maxay toole badanka jirkaagay gelaysaa, adduundoon baa tahay. Midi shakligaagay gelaysaa iyo madaahirtaada ayay maxay toole gelaysaa. Midi waxay gelaysaa buu yidhi hadalkaaga iyo weedhaada. Midi waxay gelaysaa camalkaaga. Nin baa jira biraa idinka sheekeeye, dhalinyaraa laga sheekeeyaayo, aad masaajidka ugu tutukan jiray. Odayaashii masaajidka inankii yaraa ka yaabay markaa, ninka salaad aanan ka tegaynin. Markaa maalin isagoo iska sunnaysanayo, aad isku salaada isku yar nuuxnuuxsanaya, ayaa odayaashii masaajid alla fariidsana, masaajidku kama baxa ninkaa, salaad badana. Markaasuu weliba waan soomanahay buuri, isagoo salaada ku jiro. Odayaashii weliba maanta waa soomanahay. Ya riyaa fi lacmaal, riyaa fi lacmaal. Intaasoo idil riyuhu maxay tolay waa kaa gelayaan. Riyaha khatarta uu leeyahay xadiidkan ila dhegeyso. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, xadiidkii Abu Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra: waxaan maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama. Qofka koowaada yowma alqiyaama la xukumi doonaa waa qof dar Ilaahay u shahiido dhintay. Fa utiya bihi, Ilaahay baa u yeedhaya isagoo weli dhiiggii ku yaalyaallo waa loo yeedhaya. Fa utiya bihi, waa la keenaya. Facarafahu nicama, wuxuu Ilaahay gallad ninkaa siiyey ayuu Ilaahay u tirinaya. Sidaa ma ku siiyey, saa ma ku siiyey, taa ma ku siiyey, taa ma ku siiyey. Markaasuu mid kasta odhanaya haa, haa, haa. Su-aashanaa timi markaa: famaa camilta fiiha? Wixii aan ku siiyey maxaad ka yeeshay? Maxaad ku yeeshay wixii aan ku siiyey? Markaasuu odhanaya: soo naga dar Ilaahay u dagaalamay, daraaddaa u dagaalamay, ilaa daraaddaa laii soo dilay, soo ka dhiig igu yaalla, dhaawacii weli igu yaalla maaha. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: beenaale, kadaab, beenaale, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo haliyey baa tahay, istustusni baa ku jirta, geesi, tolkaa inay ku yidhahdaan bahal baa naga dhashay, bahal dirac ayaa naga dhashay. Dee lagu yiri dirac inaad ahayd, dee fariid inaad ahayd oo lagu yiri. Faqad qiila, waxaad doonaysaa adduunka, kelmaddaa waa lagaa yiri. Uma umira bihi, Ilaahay baa amraya, waa la jiidayaa wejigiisa oo dhulka ku dhegan ilaa naarta lagu tuurayo. Waa kii hee, waa kii koowaad. Ninka labaadee Ilaahay uu xukumayna, ninka labaadee Ilaahay uu xukumayo yowma alqiyaama waa mid kale. Cilmi buu bartay, isagaa bartay. Wa callamahu, dadkiibuu u dhigay. Qur-aankiibuu bartay, qur-aankiibuu dadkii u dhigay. Waa loo yeedhaya isaga, kaalay, galladihii Ilaahay uu siiyey baa loo tirinaya. Markaasuu odhan: intaasiba waa dhab, Ilaahow baad i siisay, waxaan gallad ku siiyey maxaad ka yeeshay, maxaad ku samaysay? Ma aniga buu odhanaya, khatar baan ahaye, tacallamtu alcilma, ninkii cilmiga dhigtay baan ahay, callamtahu dhigay, qur'aankana daraaddaa baan u bartay, dadkiina waan u dhigay. Markaasaa lagu odhanayaa: beenaale, tacallamta alcilma, cilmiga waxaad u baratay si laguu yidhaahdo hebel aqoon-yahan buu ahaa. Qur-aankana waxaad u akhriday si lagu yidhaahdo qaari qur-aan akhriyuu ahaa. Faqad qiila, waxaad doonaysay adduunka aad ka hesho lagu yidhi. Uma umira bihi, markaasaa la amrayaa. Fasuxiba calaa wajhihi, wejigiisaa dhulka lagu jiidayaa xataa dabka iyo naarta lagu tuurayo, walciyaadu billaah. Ninka saddexaadee warajulu weeyi wasaca Allaahu calayhi, Ilaahay baa xoolo badan siiyey, xoolo kala duduwan buu Ilaahay ninkan siiyey. Yowma alqiyaama isagana waa loo yeedhayaa: waa wixii aan ku siiyey nicmadahaa mataqaana? Haa. Maxaad ka yeeshay? Ma aniga buu yidhi, maa taraktu min sabiili, waddo iyo meel dar Ilaahay xoolo loogu bixinayo kama tegin ilaa aan daraaddaa xoolihii u bixiyey. Ma daraadday baad u bixisay? Kadabta, beenaale, waxaad u bixisay in tolkaa ku ammaano oo lagu yidhaahdo jawaadu baa tahay, deeqsi, lagu ammaan adduunka markaad joogtay. Uma umira bihi, wejiga dhulka u jiida, jahannamo geeya, naarna ku tuura. Saddex arrinoo adduunka ugu qiimo badan soo maha. Shahiidi adduunka halkuu ka joogaa? Shahiid soo wax weyn maha. Caalimna halkuu adduunka ka joogaa? Soo wax weyn maha. Deeqsinimo iyo xoolo la bixiyaana maxay ka joogtaa nolosheena? Soo wax weyn maaha. Saddexdaasiba hadday riyaa kaa noqoto ka war.
Saddexdaasiba hadday kaa noqoto maxay? Riyaa. Halka uu leeyahay markaa culammadu aad bay uga sheekeeyeen, kutub badanna waa laga qoray in laga sheekeeyo qiimaha iyo dhibaatada uu maxaytole uu leeyahay. Halkaa wuxuu kuugu sheegay salafu saalix oo dhani wixii ay ka sheegeen riyaha ayay ka sheegeen. Halkaa muxuu kaga baxay? Salaada xukunkeeda iyo weynida ay leedahay, ilowga salaada la iloobaa gudaheeda axkaamtii sahwigeenu ka sheekaynay, iyadiioo la dhayarsado oo la saarana xukunkeedii ayaynu ka sheegnay, midhaha ka dhashayna inuu nifaaqnimo yahay iyo riya ayaynu ka sheegnay. Maxaa inoo dhiman? Wayamnacuuna almaacuun baa inoo dhiman. Wayamnacuuna almaacuun waa midhihii ka dhashay ee xumaa salaad xumada iyo salaad ka tegidda, soo maha? Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Bal kelmadda maacuun lisaanulcarab haan eegna buu yidhi musanifku. Kelmadda maacuun carabi say u isticmaashay? Waqad awcaa dalika jamcan. Kelmadda almaacuun, maacuun waxa aruuriyey buu yidhi oo qofkii ugu aruuriska badnaa wuxuu noqday buu yidhi alimaam alqurtubi fii tafsiirihi aljaamic liaxkaami alqur'aan, waa 18 mujalad. Aljaamic liaxkaami alqur'aan, weliba takhasuska uu qaatay waa axkaam alqur'aan, waa fiqiga keliya ayuu qaatay, muu gelin howlaha kale. Faqad axkaamta qur'aanka ku jirta ee xalaal iyo xaaraana 18 mujalad uu Qurtubi ku aruuriyey. Qur-aanku ma mug weyn yahay markaa mise ma mug weyna? Waa ballaaraya kitaabka Ilahay. Bal waxaad ila eegtaa buu yidhi musanifku markaa wadaadkaa Qurtubi la yidhaahdo waa nin Qurtubi, waa nin Yurubiyaan, waa Qurtuba. Qurtuba waa Spain, waa Spain iyada iyo Ishbiiliya iyo Qarnaata iyo maxay tole Majareed iyo idinku Majareed waa taqaanaa, Madrid ma taqaanaa, soo maha? Ma taqaanaa Real Madrid? Ma taqaanaa, laakiin Majareed ma taqaanaa, soo maha? Ma taqaanaan Majareed, laakiin tacrifuuna Madrid. Madrid waa taqaanaa, laakiin Majareed waa magacii muslimiintu ay magaalada u bixiyeen markay muslimiintu ka talin jireen. Majareed waa majra almiyaah, waa magaalo biyaha qulqulaan oo deedna maxay tole guri walba biyaha la hormarin jiray sida qasabad oo kale. Majareed baa loo bixiyey. Markay gaaladu yimaadeen jiimkii bay ku dhawaaqi kari waayeen. Jiim maxay yidhahdeen markaa? Madrid. Halkii jiimkay ka dhigeen daal ka dhigeen, laakiin asluhaa waa maxay? Madiinatu Majreed. Maxay tole majra almiyaah ayay ahayd. U ooya, ilin kulul ku ooya marka aad maqashaan Madrid, sacabka ha tumina oo ha kala raacina. Laba saan cadaalo oo saan eryanaya laba saan cadaale oo saan la buufiyey eryanaya, gob Nebi Maxamed u abtirsiimo sheegta uma kala sacab tume eh ka kac ogowo ilin ha kaa timaado. Waa magaaladaanu shan jeer ka eedaami jirnay dheh. Majreed waa magaalada culammadu muslimiintu fadhiyi jireen, waa meeshay taariikhda islaamku ay fadhideen lagaa soo saaray ee lagaa soo eryaday. Madrid u ooy, sacabka ha u tumin, xasuuso waxay ahayd. Hada alimaam alqurtubi alorobi almuslim, dhegayso, wuxuu yidhi awrada 12 macna, 12 macno oo ay kelimadda keliya maacuun ay leedahay buu soo arooriyey. Bal ila dhegayso, muxuu yidhi? Wayamnacuuna almaacuun. Maacuun waa maxay buu yidhi? Zakaata xoolaha, xoolahooda zakada lagu leeyahay oy diidaan waa maacuun. Wayamnacuuna almaal, xoolihii oy bixiyaani waa maacuun. Manaafic albeyt, waxyaabaha guriga yaalla sida faaska iyo shalatii aanu sheegnay, maxay waxaa ku tumaan tibta la bixiyo, distida wax lagu karsado, distida ayaa maahi. Maanta waxaan leeyahay casuumada dusudaha waaweyn soo lama kala qaato, waynaan kala qaadana markaynu dhuxusha dabka yar iyaroo daba dabka dhuxusha lagu qabta de soo guri ma kala amaahdaan. Intaa waa macna maacuunka waa yahay buuri, waa macnaha saddexaad. Afar wuxuu yidhi Imaamu Qurtubi: kullu maa fiihi manfaca, wax kasta oo la kala manfacday ay ku jirto waa maacuun. Alcaariya, amaahdu waa maacuun. Almacruufu bayna annaas, dadka wax istara, wax istarka dadka dhex ay wax istaraani waa maacuun. Almaau walkala, biyaha iyo cawsku, biyaha iyo hee cawsku waa maacuun. Almaau faqad, biyaha keligii waa maacuun. Mancu lxaqi, xaq lagugu leeyahay ood bixin weydo, wax allaala wixii xaq lagugu leeyahay ood bixin weydo, maacuunkii baa diiday. Mancu shayin qaliil, wax yarood haysatay oo la iyar iyar iga shub, ha ii qadhiidh, ii qadhiidh, In yar ii qaliil, wax yarood haysato qaybsamaynin, wax yarood haysato. Mancu taacati walinqiyaad, hoggaansiga iyo ismaqalka oo aad diidid. Almacuuna, kaalmada. 12-ka kelmadood muxuu ku sheegay Qurtubi? Lafdiga maxay keliya? Almaacuun buu muxuu uu ku sheegay. Haadihi almacaani buu yidhi musanifku. Markaa macaanida aan kuu sheegay gebigeeduba 12-kuba waxay ku dul wareegaan Carabi sida ay u isticmaashay kelmadda maacuun. Halkanay ka dhalatay. Markaan ku leeyahay Qur'aanku waa gun dheer yahay, waana gun ballaadhan yahay, waana baaxa weyn yahay, waana beekhaama og yahay. Markaad iminka Qurtubi hal kelme markuu ku leedo 12 macnay u leedahay. Macno walba imika maxaad rabtaa markaad luqawi iyo mufasir aad tahay, macno kastuu sheegay waa inaad heshaa. Zakaata amwaalihim, Carabi goormay u isticmaashay maacuun? Waa inaad shaahidkii keentaa. Yamnacuuna almaal, shaahidkii waa inaad doontaa. Yamnacuuna alqaliil, shaahidkii waa inaad keentaa. Maacuun inteed fasiri markaa? Maacuun keligeed maalin ma fasiraysaa mise ma fasiraysid? Hada huwa tafsiir, hada huwa التفسير. لأجل ذلك الشيخ محمد الشنقيطي الموريتاني صاحب أضواء البيان، صاحب أضواء البيان في تفسير القرآن بالقرآن، ninka lihi intuu noolaa cumrigiisu masaajidka Nabi Maxamed sala Allah alay slam Almadiina uu joogay, fasara alqur'aana maratan waaxida. Dhowr iyo toban sano ayay ka qaadatay inuu Qur-aanka dhameeyo, hal mar ay maxay tolo ka qaadato. Marka ma xaraf buu xaraf saarayey mise Qur-aankiibuu guntiisii iyo baaxadiisii iyo macaanigiisii iyo luqadiisii iyo gabaygiisii iyo tixdiisii iyo tiraabtiisii iyo khilaafkiisii iyo fiqigiisii iyo caqiidadiisii iyo bayciisii, wixii o dhan ayuu dhex jeclay. Waayo qofka ka gayoonaya waayo? Bal ii sheeg. Ninka yidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo toddoba aayadood maaha. 30 maalmood oo Ramadaan aan masaajid Cumar Cusmaan aan joogay, 30 maalmood oo Ramadaan taba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan fasiray. 30 xalqa, kula xalqa saacad ay ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim afar xalqadood baan ku eegay. Allah keligii kam dakara Allah, intuu Ilaahay isku sheegay Allah fi lqur'aan. Falqur'aan sidan aynu Qur-aanka u ag fadhino maaha. Qur-aanku intaa waa ka qoto dheer yahay. Saamayntan lagu leeyahay waa mucjizadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, baaqii ugu dambeeyey cirka ka soo daadega. Cirki waa xidhmay, waxyi dambe ma jiro. Kalaamullahi jala jalaaluh. Fatafaqahuu yaa cibaad Allah, fahma. Oo musanifku marka wuxuu ku yidhi af Carabigii haddaanad garanaynin oo maacuun 12-kaa macno aanad u sarrifi karaynin, sideebaad u qiimayni weedha Qur-aanku muxuu tale uu ku soo daadegay? Aad muxuu tale u qiimayn maysid. Halkaa maxaa ku jira? Fahma af Carabiga, fahma oo af Carabiga barta, liannahu Carab baa ku hadasha, Carab baa af Carabiga, Carab baa ku hadasha. Oo Carabtu may naga xigaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? May naga xigaan? Imaamu Sibawey, Sibawey waa nin Farisiya, waa nin Iiraaniya. Afka juqraafiga iminka awal waxaa la odhan jiray Faris, iminka waa maxay? Iiraan, soo maa? Iiraan kaanat min ahli sunnati waljamaca. 8 qarni ayay ahlu sunna waljamaaca Iiraan ahayd, 8 qarni. Afartii qarni ee ugu dambeeyey Iiraan Shiica noqotay. Ha kaftamin hadda. Aslu Iiraan, aslu sunna, Abu Xaniifata Nucmaan. Abu Xaniifata Nucmaan maanu Farisi ahayn? أحد أئمة المذاهب الأربعة، السيد الهمام أبو حنيفة النعمان، إيراني. Intii dambe maxay noqotay? Waxaan iminka ay tahay, laakiin asluhaa maxay ahayd? Ahlu sunna. Imaamu Sibawey waa Iiraani, wuu soo daadego, Baqdaad buu yimid. Xadiis Nebi xalqad sidan oo kale loogu dhiganayo ayuu soo dul istaagay. Xamaad ibnu Salama xadiis ayaa dhigayey. Markaasuu Sibawey yidhi xadiidkii akhri. Markaasuu meel kor dhowneydna hoos dhabay, meel godnaydna goday hoos, wixiibu isku yaaciyey. Muxadidkii xadiidka dhigaya baa ku yidhi: yaa haadaa, waryaa, diinta ha nagaga ciyaarin, laa tufsid calayna diinana, ha nagaga ciyaarin diinta. Af Carabi qalloocsan buu sheekhu muxuu ka soo qaaday diinta inay la qalloocsamayso. Kelmadiiba Imaam Sibawey ku dhacday. Daalibulcilmi buu ahaa. Maanaa diintii Nabi Maxamed qalloocinay, iyadaaban u imide, maxaa iga dhiman? Afkaaga af Carabiga ku toosi baa leeyahay. Afkaaga hee miyi buu tegey, af Carabigii buu soo bartay, gabayadii, naxwihii waa soo noqday. Intuu maqnaa dee Sibawey Isla masaajidkii maalintii lagu qabsaday carabka qalloocan uu xadiiska ku akhriyey ayuu macallin ka noqday Siibawey. Waa lagu soo jabay isagoo laga dhiganaya naxwihii. Isla sheekhii beligii qabtay la yaabay ayaa yidhi: "Man haada alfataa?" Inan kaa yaresaan loogu hoobay waayo? Markaasaa li: "Alaa tacrifu? Miyaanad garanahaynin?" May, ma garanayo. Waa ninkii shalay toole diintay nagaga ciyaarayey eed ku tidhi carabka soo toosi. Markaasuu soo ag fadhiistay, markaasuu madaxa ka dhukan, madaxa Imaamu Siibawey. Markaasuu yidhi: "Waanu kaa dhiganaynaa af Carabiga, waanu kaa dhiganaynaa." Fahamtum? Af Carabiga iyo Qur'aanku maxay yihiin? Lamaan. Hada alimaam Alkasaa'i, tacrifuun Alkasaa'i, axad alquraa soo maa? Kasaa'i 40 jir, 40 jir geel jiruu ku gaaray iyo ari jir buu ahaa Imaam Alkasaa'i. In yaroo adhiyuu raacan jiray, Qur'aana shaqa kuma lahayn, wax kasta shaqa kuma lahayn. Alimaam Alkasaa'i maalin isagoo adhigiisi yaraa iska wato oo iska dhex maraya magaalada ayaa islaam buu soo agmaray inankeedii canaananaysa, wax dhigasho la'aan ku canaananaysa. Markaasay ku wax dhigo oo malcaamada tag oo Qur'aan ka dhigo si aanad u noqon adhi jirkan oo kale. Waa Kasaa'i bay farta ku fiiqday. Alimaam Alkasaa'i saaxib alqiraa'aat wa saaxib alluga wa saaxib alluga ila madhab lugawi leeyahy. Qaala Alkasaa'i baa la marka luqada laga hadlay. Wuu istaagay ninkii adhi jirka ahaa, 40 jir weeyi Kasaa'i. Markaasuu yidhi: "Ma waxaan gaadhay ihaana? Ihaana ma waxaan ka gaadhay?" buu yidhi. Hee, in tusaale la iiga dhigto jaahilnimo oo carruurta la iigu cabsiiyo, in carruurta la iiga digo, ma halkaasaan gaadhay? Xoogaa ka yaraayo adhiga ahaa buu suuqa la tagu, waa soo iibiyey, daraahibtii yareed buu soo qaatay. Isagoo 40 jir uu balcaamad fadhiistay Alimaam Alkasaa'i. Muxuu fadhiistay isagoo mise jira? 40 caaman buu alifun alifun baaun taaun bilaabay. Faxafida kalaam Allahi jala jalaaluh. Af Carabigii buu bartay, Qur-aankii buu xafiday, qiraa'aadkii buu keenay, luqadii buu noqotay, sayidun min asaadaat buu noqday. Haaruun Rashiid baa maalin u yeedhay isaga iyo Alyaziidi, kilaahuma a'ima min a'imati luqa. Markaasa asal waxay ahayd imaamka awal tukan jiray, mas-uulka madaxweynaha ummadda tukan jiray awal, khudbaddana madaxweynaha akhrin jiray, labada ciideedna madaxweynaha akhrin jiray, masaajidka jaamicana shanta saadood madaxweynaha muslimiinta ayaa tukan jiray. Maxay macna khilaafa khaliifatu lmuslimiin maxay leedahay haddaanu salaada oogeynin intaanu arrinka talinin? Markaa nin walba markuu yar yahay baa lagu sii ababin jiray inuu diinta barto, Qur-aanka barto, ila beruu khaliif noqonayaaye. Khaliifaan Qur-aan garanayn ka war halkeed geyn? Haaruun Rashiid baa soo istaagay marka. Markaasaa wuxuu arkay Kasaa'i iyo Yaziidiyo safka hore ku jira, waa salaadii maqrib. Markaasuu yidhi: "Kasaa'i ow naga saar horta adigu tan." Kasaa'i buu qadimay, qaari kabiir, waa waday, waa waday. Qul yaa faatixada markuu dhamay, qul yaa alkaafiruun akhriyay. Qul yaa alkaafiruun buu isku yaree, waato isku noqnoqoto soo maa? Qul yaa alkaafiruun buu isku dardaray. Salaadii waa iska toosiyey, waa iska dhamay oo salaamo noqsaday. Yaziidi baa ku qoslay, Haaruuna halkan u fadhiya. Markaasuu yidhi: "Kasaa'i ay qul yaa alkaafiruun maxay toolay ku ee ya ismaan lahayn?" Buu yidhi. Kasaa'i baa qul yaa alkaafiruun. Ala iska aamusay. Cishihii baa la idaamay. Haaruun Rashiid baa yidhi: "Yaziidi, adiguna tuki imika, kii hore Kasaa'i baa naga saaray." Yaziidi baa isku qaaday faatixadii buu isna faatixada lafteedii ayuu Yaziidi wagash wagash leeyay. Salaadii dhameeyey markuu salaamo noqsaday buu Yaziidi soo Haaruun Rashiid oo qoslaya iyo Alkasaa'i oo qoslaya. Markaasuu Yaziid xishooday. Markaasuu yidhi: "Carabkaaga haddii laga nabadgeli waayo, deg deg buu Ilaahay kuugu dhiiba, Alla nafsigu dhowaa," buu yidhi. Iminkaa quyaal kaafiruun wakaa adiguna faatixadii maxay toolay kuu geliyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ilaah dembigeena ha dhaaf, dembiga waalidka Allah ha dhaaf, soonta Allah inaga aqbal, siyaamka Allah inaga aqbal, cibaadada Allah inoo hagaajiyo, Qur-aanka carabkeena Allah ku fudaydiyo, salaadaha Allah ku fudaydiyo, xubnaheena Allah inoo fudaydiyo, salaada Allah inaga aqbal, salaad taama, cibaada taama, cibaada taama. Ramadaanta kuwa Ilaahay ka xoreeya naarta Ilaah subxana wa tacala inaga dhigo. Waalidiinta qabriga Allah u nuuriyo, macallimiintii diinta ayna soo gaarsa Ilahay qabriga maxaytuna ha u nuuriyo. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah khayr.